Faraxsanow adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag.
Soo dhow walaashii, aniga ku wacay, meel baan rabay inaan gaaro, marka wiil baan keenay, marka wiilkaa shaqaynaya, insha Allah inaan caawisadaan kaa rabaa.
Haye abuu, diyaar waaye. Waqtiyadaa firaaqada leeyahay wiilka waa caawinaya insha Allah. Ani asigana waa isbaranaynaa.
Zizu.
Hee.
Kaale. Marka u horeysa iska baro, gabadhan waa walaashayga yar, insha Allah iyadaa ku caawin doonta, anigana meel baan gaaraya. Haye, shaqo wacan aa idin rajeynaya.
Wuxuu caashaqu ii baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha 100%.
Haye abaay, soo dhowow, magacaaga?
Abuu, aniga magacayga Maara waa, adigana magacaa?
Abaay, magacayga Siisu waaye. Barasho wanaagsan. Halkan ayaa laga soo shaqo geliyey, marka wakaasaa.
Waxaa rajeynaya inaad si fiican u shaqaysan doontid. Anigana maalmaha aan firaaqada leeyahay waa ku caawin doonaa, maadaama aan ahay gabar wax barato.
Okay, diyaar waa abaayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad nambarkaaga ila wadaagtid, sifa wakhtiyada jaaniskaa leedahay ay caawisid.
Keen taleefonkaaga.
Sidii jidhiga baxaa naftayda ku beeran.
Waa kanaa nambarkayga.
Waa mahadsantahay maadaama nambarkaa ila wadaagtay, dhib ma leh. Aabka kaa soo qabana waana wada hadli doonaa insha Allah.
Yarow, aniga waxaa ahay gabar wax barato. Ha isku dayin inaa madaxayga gasho, sidaa sahalkan liiguma helo.
Madaxa kaama degaayo, laakiin qalbiga inaad degaan macquul ah.
Inaa qalbigayga degtiy in kale waqtiga ayaa sheegi doono.
Okay, diyaar waa, intaa kasoo noqonay ee meesha sii fiiri.
Boggaygada huwaday wadnaha adiga barkaday kaliyaha labadooda bor.
Adiga ayay leedahay, ha isku dayin inaad madaxa ii gashid. Waxaa igu ballanaya inaad ka shilaysid.
Labadooda bor.
Way noo taallaa aniga iyada.
Kaagala baxay.
Bal ka waran cunuga meesha laiga soo shaqogeliya wuu iska maqan yahay, anigana meel ayaan ka da.
Wadnaha adiga barkaday kaliyaha labadooda bor kalgacalkaaga la baxay.
Oh, waa imaatay miyaa? Maxaa sidan dhan ugu soo dahda laakiin?
Fiiri, maxaa saan u kulaynaysaa? Macnaha halkaana kasoo noqonaya kuuriye. Caadi iska dhigno.
Ma ilowsanta adi meesha inaa shaqaale ka tegay? Maxay tahay sidaa iila hadlaysid?
Maadaama meesha aan shaqaale ka ahay, inaa ixtiraamtay ayaa lagaa rabaa. Adiga kibir ayaa lagaa badiyey, waa ujeedaa. War magaca laga badiyey ayaa tahay. Tartiib ila hadal, xushmadaan kaa mudanahay.
Aniga miyaa waryaa sidaa iila hadlaysaa?
Hurdadaygu baashirta markaan soo boodowba bidhantaada waa.
Ay gacan qaaday soo maahan oo bale inaa ka shilaysa, aniga aqoon ima lihid. Way noo tahay.
Habeenku kala badha hurdadaygu baashirta markaan.
Cunugan cunug kibir badan waaye. Bal wuxuu sameeya aan aragno. Aniguuba i aqaanin wallaahi. Waa inaa walaalkay wacaa oo wax walba u sheegaa.
Haddaan kaa bixi lahaa naftayda ku.
Walaashii ay soo wacdee. Hallow.
Halow aboowe.
Aabaayo.
See tahe?
Fiican abaayo.
Cunugan aa meesha iiga tagto waa cunuga aad u kibir badan. Aniga ayuuba gacan ii qaaday.
Ma asagaa gacan kuu qaaday?
Haa, mana ilaha cunugan cunug sii shaqaysana, waa cunug aad u kibir badan.
Haye abaayo, isdeji, aniga isaga la hadlaaya. Sababtuu gacanta kuugu qaadayna anaa weydiinaya.
Adiga ayaan ku sugayayay.
Haye waaya.
Haddaan kaa bixi lahaa naftayda kugu badhmaqan.
Cunugan waa cunug aad u kibir badan. Waa ballan shaqada inii laga fiijiyaa.
Suu gacan ugu qaadi karaa wiilka aniga soo shaqaalaysiiyey? Heerkaas muu gaarin inuu walaashay gacan u qaado, waayahay.
Igula ballamay.
Beerkaygada gogoladay, boggaygaada huwaday, wadnaha adiga.
Talo yuu noqon karaa qofka albaabka igu soo garaacaya saacan?
Kalyaha labadooda burux kalgacalkaaga.
Oo adiga miyaa? Soo gal.
Kalyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay. Beerkaygada gogolada.
Izu, sababta walaashay gacanta ugu qaaday maxay tahay?
Mudane, aniga walaashaada gacan uma qaadin. Walaashaada waxay rabtaa si aad adiga shaqada iiga ceerisid. Sidaa darteed ay wax walba u samaysay. Walaashaada aniga gacan uma qaadin runtii, waana dumar. Anigana dumarka gacan uma qaado. Haddii walaasha maanta nin ahaan lahayd, igama badbaadi lahayn, laakiin waa qof dumara. Wadnu mali inaa gacan u qaado. Marka wakaasa iyana madaxa isku keengelin aniyo adi.
Siizu, ma waxaad iga dhaadhicin rabtaa walaashay inay been ii sheegayso, adiga run sheegaysid?
Mudane, aamin, aniga walaashaada gacan uma qaadin. Waan kuu dhaaranayaa runtii, kitaab xitaa soo qabo. Aniyo adiga la isku keendirin. Walaashaa wac, ha imaato. Hana iga hor caddaysa meesha gacan uga qaada, ayadana dhaari.
Waayahay, haddaan wacaa walaashay. Halo abaayo.
Haa aboowe macaan.
Sida ugu dhaqsaha badan xaafadda igu imo.
Haye aboowe.
Okay.
Wuxuu caashaqu ii baday haddaan
Walaashay imaadee, kac ka fur albaabka.
Xubnaha 100%, maxaad igu baasan tahay? Sidii jidhiga.
Haye walaal, waa taa haddaay lahayd ninkanaa gacan ii qaadee, bal sida wax u dhaceen may sharxi kartaa?
Aboowe, anoo walaashahay oo ninkan suuqa dhexdiisa gacan iigu qaaday. Aniga asaga meel kama wada shaqaynayno.
Haye Siisu, waa maqlaysaa walaashay hadalkay sheegayso. Inaad suuqa dhexdiisa gacan ugu qaaday sooyada hortaada kama caddaynayso.
Mudane, aniga walaashaada gacan uma qaadin. Adigu nin weyn ayaa tahay. Ilaahay aqligana wuxuu kuu siinaa wax kala garatid. Qofka bini'aadanka ee aqliga u saaxiibka yahayna wax uu kala garanayaa. Indheheeda ka akhriso, aniga indhaheyga ka akhriso. Qofkii been kuu sheegayo, aniga nin daacad u shaqaysanaa ayaa ahay. Sidaan hore kuugu sheegay, gabadhan waxay rabtaa si aad adiga shaqada iiga ceerisid. Ee shaqada adigaan kuu shaqaynayo ayay diidan tahay. Markay fahan, isku day inay fahantid. Gabadhan waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Hadday rabto inaad shaqada iga raacayso, walaasha hadalkeeda raacaysid, hadda shaqada waad iga ceerin kartaa. Waan iskaga tegayaa shaqadan.
Kaygada gogoladii, boggaygaada huwadii, wadnaha.
Siisu, hadda aniga walaashay wada hadlaynaya, xoogaa bannaanka iigu sug.
Waayahay.
Kalyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay. Kalyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay.
Walaashay, ma jecla aniga in adi wax lagu gaarsiiyo, laakiin walaal, malaa'ig ayaa garbahaaga saaran. Sideeda bannaanna ma fiicna in qof la dulmiyo. Hadda waa aniga adi ee sida saxda ah ee waxu jiraan, walaal, may sheegi kartaa?
Walaal, meesha wixii ka dhaca haddaa karun sheego ayaan wiilkan weydiiyey. Markaan wax weydiiyey si xushmad dare ayuu iigu jawaabay. Anigana xanaaq dartiis isaga waa dharbaaxe. Wax kale ma jiraan.
Saasay wax u dhaceen, soo maaha? Zizu, kaale.
Kalgacalkaaga la baxay.
Zizu, gabadha raaligeli.
Mara, hadday macquulta iga raali noqo.
Haye waaye, raali waa kaa siiso.
Zizu, Maara, gabar iyo wiil ayaa kala tihiin. Mar kasta xushmad iyo qadarin ayaa kala mudan tihiin. Dama ay soo gaarin hadalkiina.
Mudane, waa ballan. Ani Maraa mar dambe hadalkeena kuma soo gaarayo. Wixii dhacay waa dhaceen. Waa inaan ka raali geliya ayada. Mudane, Hadday macquul tahay, waxaan rabaa inay fasaxday beri. Shaqada ma imaan karin, arrin ayaa haysato aan rabaa inaan soo xaliyo. Teeda kale, waxaan xaq u lahaa mushaar ah inay siisid ayaan rabaa.
Waa diyaar Ziisu, lacagtaada waa kuu dirayaa insha Allah wixii aad shaqaysatay. Mideeda kalena fasaxa muddo hal maalin aa haysataa, insha Allah beri dambe soo shaqogal. Waan kuu diray.
Waayahay mudane, waana maasan tahay.
Haddaan kaa bixi lahaa naftayda kugu badhmaqan, waxaad tahay boqoradii jacaylku igula.
Yaab badanaa, maxaa wiilkan uga seexan la'ahay? Maxaa ugu riyoonayaa maantoo dhan?
Jacaylku igula ballamay. Beerkaygaaga gogoladay, boggaygaga huwaday, wadnaha adiga barkaday.
Maxay tahay wiilkan maanta oo dhan wuxuu maskaxdayda kusoo lalaabanaya? Waa inaa wacaa Ziisu si aa u raaligeliyo.
Baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha boqolkiiba.
Halo, halo Ziisu.
Haa Maara.
Ii waran, see tahe?
Fiican, maasha Allah.
Waxaan rabaa xaafadda inaa iigu imaato sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maara, wax dhib miyaa jirana?
Wax saas dhibba uma jiraan, keliya inaan kula hadla ayaa rabaa.
Hay waaye, aniga ayaa ku imaanaya Maara.
Waayahe.
Naftayda ku beeran tahay bartuudhigaygu maro, adaa bartankeyda degay. Bartuudhigaygu maro, adaa bartankeyda degay. Sidii jidhiga baxaa naftayda ku beeran tahay, bartuudhigaygu maro, adaa bartankeyda degay. Bartuudhigaygu maro.
Ee Maara, maxaad iigu yeedhayna?
Ziisu, mid ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, waxa ii sheegi rabtay maxay tahayna?
Ziisu, iga raali noqo, ugu horeyn qalad weyn ayaan kaa galay.
Raaligelinta waa kaa qabaa ee muhiimadda igala hadal.
Ziisu, aniga runtii xalay hurdo ma seexanin, sababtoo ah sidaan aniga adiga ku xumeeyay saameyn weyn ayaad igu yeelatay. Hadday macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad iska cafiso.
Maara, aniga adiga raaligelinta waa kaa qabaa. Ma garatay, maadaama aniga adiga walaalka aan u shaqeeyo oo walaalkaa saa'id kuu jecel yahay, wax walba igu samaysa aniga waxba kama soo qaadaa, ma fahantay? Marka aniga cafisa iga tahay, sababtoo ah dumaraa tahay, marka aniga kulama xifaaltami karo. Haddaan nin ahaan leed soo maahan, aniga adiga soo maahan, saas kuma hor fadhin lahayn.
Waa mahadsanta maadaama raaligelinteeda aqbashay.
Maara, marka aan heshiina waxaa noqonay dad saaxiibaha oo aad isku fahansan. Iyada waxay noqotay qofta keliya dadka igu dhow faamiligeyga ka sokow.
Kaliyaha labadooda qurux kalgacalka.
Maara, maadaama aniga adi saaxiiba ahayn muddo badan, walaalkaana aan u shaqaynayay, aniga waxaan jeclaan lahaa waxa qalbigayga kugu jira inaan kugu soo bandhigto, sababtoo ah waxaa tahay qof keliya dadka igu dhow faamiligayga ka sokow. Aan wax walba u sheego aan ku sirqarsado. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan wax walba kuu sheego oo sidee u aragtaana?
Ziizuu, hadalka i dhehaysid maskax fadhisa mugu soo fikirtay?
Haa Maara, intaa ka badan waa iscelin waaye aniga.
Aniga adiga inaan lamaano noqono ma xumo, laakiin aboowe hadduu ogaado maxaa dhici karo?
Maara, laba qof oo isjeclaata aniga adiga uma horreyn ee horta teena aan xalino.
Aniga xitaa waxaad dareemaysid waa dareemayaa, laakiin si aan walaalkay ka cabsanaya ayaa i heeso.
Maara, haddaan aniga adiga ku helo, walaalkaa iska daayay, buuraha adduunka xitaa igama kaa celin karaan.
Ma xumo midaas, laakiin waa ogta soomaa inaan walaalkay ka kaftamin.
Maara, waxay ahaataba aniga adiga aan midowno, midaas aniga xalinaaye.
Haddaan kaa bixi lahaa.
Gabadhan walaalkeed waxbarasho ku yahay, ayadana inta la baashaalaysaa. Waa inaan walaalkeed wacaa hadda. Halow boos.
Haa.
Walaasha waxay nin la fadhiyaa dabaqa suxuufi qayb sare nin.
Okay, anaa imaanaya.
Boqoradii jacaylku igula ballamay.
Waryaa Raam, kaale iigee walaashii meeshay joogto.
Haddaan ka bixi lahaa naftayda.
Allah, walaalkey.
Waxaad tahay boqoradii.
Adigoo shaqaalahayga miyaa keentay walaashiina meelaan la fadhiisatid? Yaray soco, adigana hor qabo.
Jacaylku igula ballamay. Beerkaygaaga gogladay, boggaygaada huwaday, wadnaha adiga barkaday.
Raam, gaarigan ii kici dhaqso.
Haye boos.
Yaray, adigana gaarigan gal dhaqso.
Kalgacalkaaga la bax wuxuu caashaqu ii baday, haddaan ku soo bandhigo xubnaha 100%, maxaad igu baasan tahay? Sidii jidhiga baxaad naftayda ku beeran tahay, bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda degay, bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda degay. Sidii
Gal gudaha dhaqso.
Naftayda ku beeran tahay, bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda degay.